Rabadaan wanaagsan saaxiibada ku xiran Dhuux Dheeman, soo dhawaada. Aniguna waxaa nahay Dhuux Cali. Inaad caafimaad qabtaan aan rajeynayaa. Habeen maalin waxay idiin tahaba, dabcan anugoona furnay habeen ayayna ii tahay. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Haddaa halkan ku cusub tihiina, subscribe noo saara YouTube-ka. Asxaabtii hore noola joogtana aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo qaadanaynaa, sidaad ciwaanka ka aragteenba, khulaasada buugga qisooyinka nebiyada oo maalmihii dambe aan aqrinayay, oo run ahaantii aan dhihi karo waa buugaagta wuxuu kamid yahay sanadkan kuwaan akhriyay kuwoodii ugu faa'iidada badnaa. Buugga qisooyinka nebiyada waxaa qoray Mustaf Xaaji Aadan Cali Nuur, waxaana daabacadii koowaad ayuu buuggan kusoo baxay 2023-da, wuxuuna ka kooban yahay 213 bog ayuu ka kooban yahay. Waa buug aada u kooban markaad fiirisid bugaagta kaleeto, cilmiga ku jirana uu yahay cilmi aada u weyn. Waxuuna ku dhan 25 nebi oo 25-toodaba lagu sheegay Qur-aanka Kariimka ah. Shantaas 25-kaas nebina waxaa lasoo diray xiliyo kala duwan iyo qoomo kala duwan ayay markaasi usoo adeegeen oo Ilaahay diintiisa iyo dadkiisa usoo diray inay markaasi rumeeyaan. Waxaa ugu horeeyay Nebi Aadam oo ah ummadiisa iyo sidoo kaleeto Nabiyullaahi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. Waxaana isleeyahay waa buuggii ugu faa'iidada badnaa buugaagtii aan akhriyay 2025-ta oo aada u kooban, waqti kooban. Run ahaantii Ramadaankan la bilaabay, intuusa dhammaana waa la dhameeyay. Isaga dhanna wuxuu ka kooban yahaba 213 sidaan horey usoo sheegay. Buugga nebiyada ku xusan waxa ay kala yihiin 25 nebi. 25-kaas nebina Qur-aanka Kariimka ah waa ay ku wada jiraan, waa lagu wada sheegay. Nebiga koowaad waa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, Nebi Idriis calayhi salaam, Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Huud calayhi salaam, Nebi Saalax calayhi salaam, Nebi Ibraahim calayhi salaam, Nebi Ismaaciil calayhi salaam, Nebi Isxaaq calayhi salaam, Nebi Shucayb calayhi salaam, Nebi Yacquub calayhi salaam, Nebi Yuusuf calayhi salaam, Nebi Yuusuf waa Nebi Ayuub calayhi salaam, Nebi Sakariya calayhi salaam, Nebi Nuut calayhi salaam, Nebi Haaruun calayhi salaam, Nebi Dulkifli calayhi salaam, Nebi Yunis calayhi salaam, Nebi Alyasac calayhi salaam, Nebi Daawud calayhi salaam, Nebi Suleymaan calayhi salaam, Nebi Ilyaas calayhi salaam, Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, Nebiyullaahi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariiso korkiisa ha ahaatee. 25-ka nebina intaas ayay yihiin. Xiliyo kala duwan ayaa lasoo markaasi lasoo kala diray, qoomam kala duwanna way u adeegayeen. Mid walba qisadiisa markaad akhrisid iyo qoomkiisa siyaabay ula dhaqmayeena, run ahaantii waxaad dareemeysaa dhibaatada adduunyadu ay leedahay iyo sidoo kaleeto ina dulqaadka iyo imtixaanka adduunka uu ka yahay. Nebi Ilaahay soo diray oo Qur-aankiisa ku sheegay oo adoon Ilaahay soo dira, nebi Ilaahay soo dira ahaa oo ummadiisa inuu diinta Islaamka ku hago usoo diray ayaa la inqaabayay oo la imtixaamaya. Marka waxay ku cadaynaysaa in qof kasta oo muslim ah oo imtixaan marayo, mid adduun iyo mid aakhiraba. Nebiyadan adduunka ayaa waxaa lagu tusay ummadii loo soo diray inay kasoo horjeestaan oo risaaladii loo soo dhiibay qaadan waayaan, qayb kamidana ay qaateen. Runtii waxaa idinkula tali lahaa, haddii aad buug bilaabayso ama aada buuggan horey aada u aqrinba, inaad soo qaadatid oo aad akhrisid. Diiniyana aad buu u fiican yahay. Waxaad baranaysaa nebiyada, 25-ka nebi. Sidoo kaleetana waxaa ka buuxa inta jeer Qur-aanka lagu sheegana, halkaas ayaad ka ogaan karta oo ad ka garan kartaa. Haddii su-aalo xitaa hala yiraahdo ha laga diyaariyana, run ahaantii waxay noqonayaan su-aalo aad u badan ayaa halkii xabo laga diyaari karayaayo. Maxaa la yiraahdaa, ay noqonaysaa in haddii la yiraahdo ha laga diyaariyo inta jeero Qur-aanka lagu soo dejiyey ee lagu sheegay nebiyadaasi. Faa'iidooyinka hadda wax yar xitaa.
Soo qabano faa'iidooyinka qisada Nebi Elyaas, waxaa kamid ah in tiro badan oo nebiye ah loo soo diray hal qoom, micnaha isaga iyo nebiye kale loo soo diray qoomkiisa, oo qoomkiiba markaasi hal nebi keliya qoomamka qaar aan loo soo dirin. Sidoo kalena reer Bani Israa'iil ay ahaayeen kuwa ugu badan nebiyada laga soo saarayay, haddana kuwa ugu badan ee halaagsamay ay ahaayeen oo nebiyada badana aan rumeynin. Inta nebiy maaragtay loo soo diray waa soo koobi doonaa ayakana, intaas ayaan kusoo idleynaya. Dabcan buuggaas wixii nebiyada qisooyinkiisa iyo ku saabsan ka war doona, aqriya, waa buug faa'iido adduun iyo aakhiraba idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.